Wixii ka dhacay fadhiga Qaramada Midoobay marka laga soo tago, waxaa si weyn mahadcelin iyo abaalcelin u mudan Abuukar Baale oo Soomaaliya u fadhiya Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Taariikhdu uu xalay ku dhigay safiirka u joogay halkaasi Israa'iil iyo khudbaddii uu ka jeediyey ee uu ku kala dhigdhigay Soomaaliya waxa ay tahay, waxa ay noqdeen wax dunida ka yaabsaday oo si weyn caalamka looga hadalhayo. Abuukar Baale markaad eegtid shakhsiyaddiisa iyo halka ama kursiguu joogo, waa waxa la oran jiray right person, right position, oo loola jeedo qofka saxda ah ee booskaasi ku habboon. Waxaan eegi doonaa wacdarihii xalay ka dhacay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sida ay Soomaaliya guusha weyn u soo hoyday iyo waddamadii dhammaantoodba oo ka soo horjeestay ficilka foosha xun oo Israa'iil ay ku dhaqaaqday oo qayb ka mid ah Soomaaliya ay aqoonsatay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada waaweyn uu ka wado dalka Turkiga. Istanbul ayuu ka degay, kulanka uu la leeyahay Erdogan ayaan sidoo kale muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsiin kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, sida la wada socotaan, aad baa loo wada sugayey kulanka amniga ee Qaramada Midoobay, kaas oo markaasi looga hadlayay xaaladda dheeraadka ee soo korortay. Kulankan waxaa codsatay Soomaaliya, si degdega ayaana la isugu yimid. Diidmo xooggan ayay muujiyeen waddamadii halkaasi isugu yimid, kuwaasi oo sheegay inay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale, Abuukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya golaha waxa uu jeediyey khudbad dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka aad u soo jiidatay, taas oo ku kala dhigdhigayo waxa ay Soomaaliya tahay iyo sidoo kale sida dhabta ah oo ay wax u jiraan. Abuukar Baale kala waxa uu yidhi inaysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh in ay beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena markaasi sheegay in muhiim ay tahay in la ixtiraamo sharciyada caalamiga ah ee u yaala golaha. Sidoo kale wakiilada kale ee ka soo kala jeeday waddamada kale sida Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo waddamada kale, dhammaantoodba waxay taageereen midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, waxayna cambaareeyeen ficilka ay ku dhaqaaqday amba ay samaysay Israa'iil, taas oo guuldarro weyn markaas Israa'iil dhabarka loo huwiyey xalay, waxayna halkaasi Soomaaliya ka dhigtay taariikh weyn. Qofka loo mahadcelin karo ee xalay wacdaraha ka dhigay golaha dhexdiisa waxa uu ahaa Abuukar Baale oo ah qofka ku habboon booskaasi, iyada oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay u duceynayaan oo ay leeyihiin caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, waana qofka mudan booskaasi, isaga ayaana noo sii joogi doona inta uu nool yahay. Taariikhda uu dhigay xalay iyo sida uu markaasi u difaacay Soomaaliya waxa ay noqotay mid taariikhda baal dahaba u geli doonta guud ahaan isaga si gaar ah iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadlay safiirka Israa'iil, kaas oo sheegay in Somaliland xasuuq loo geystay, dad la dulmiyey ay yihiin, laakiin Abuukar Baale ayaa codsaday inuu hadlo, isagoo markaasi sheegay ninkan u fadhiya Israa'iil miyaaba xasuuq ka hadlaya, isagoo boqolaal kun oo qofood dilay, sidoo kalena ilmo iyo caruurna ay ku jiraan, gaajo ay ugu dhimanayaan Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobollada waqooyi 45% ay Somaliland ka go'een, qayb ka mid ahna hadda ay diidan yihiin Somaliland, oo wax yaroo kooban oo laba gobol ah ay markaasi hadda u qaylinayaan goonigosadka. Marka waxa uu sheegay in aanan looga sheekeynaynin Soomaaliya, welibana Soomaaliya ay tahay dal hal dad isku ah, hal dhaqan leh, hal diinan leh. Taasi waxay noqotay kelimad cajiib ah oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad u soo jiidatay.
Sidaasi darteed, waddamadan A3+ waxay si buuxda u diidayaan ku dhawaaqista Israa'iil samaysay, waxayna ku baaqayaan in dib looga laabto arrintan. Awgeed, A3+ waxay la safan tahay bayaanadii dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, kuwaasoo si cad u diiday dhammaan iskudayada lagu wiiqayo madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. A3+ waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifka joogtada ah ee Midowga Afrika oo ku salaysan axdiga asaasiga ururka iyo mabaadi'da in la ixtiraamo xuduudihii la dhaxlay xilligii xornimada, sida lagu caddeeyey go'aankii 1964-kii Ururkii Midnimada Afrika, bayaankii Qaahira. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay qaataan mowqif midaysan oo mabda'a leh, kana hor yimaadaan ficilkan sharci darrada ah ee wiiqaya saldhigga nidaamka sharciga caalamiga. A3+ waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan si ay u soo dhoweyso dhammaan saaxiibada heer gobol, caalami, labageesood iyo kuwo badanba leh oo muujiyey taageero cad iyo ballanqaad ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, annagoo tixraacayna hadallada ay jeediyeen mas-uuliyiinta qaarkood ee ku saabsan barakac qasabka ah ee lagu samaynayo shacabka reer Falastiin, lagana rarayo dhulkooda hooyo, loona rarayo dal kale, A3+ waxay si buuxda u diidaysaa tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo arrintaasi, oo ay ku jirto iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku wareejiso gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ficilkan ma ahan oo keliya mid sharci darro ah, balse sidoo kale waa mid anshax ahaan aad u xun. Annagoo xusuusan tallaabooyinka kumeel gaarka ah iyo aragtida talobixinta ah ee maxkamadda caalamiga ah ee la xidhiirta barakicinta qasabka ah ee shacabka reer Falastiin, waxaan ugu baaqaynaa Israa'il inay u hoggaansanto waajibaadkeeda sharciga ah ee arrintan ku aadan. A3+ marnaba ma aqbali doonto mana oggolaan doonto isticmaalka sharci darro ee dhul kasta, gaar ahaan dhulka dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, si looga hor istaago xaqa isgo'aaminta ee dad muddo dheer la kulmay dembiyo ka dhanna bini'aadanimada. Mustaqbalka shacabka Falastiin iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya looma adeegsan karo kaar gorgortan. Ixtiraam la'aanta sharci iyo akhlaaq waa in hadda la joojiya. Waxaan mar kale adkaynaya taageeradaydii buuxda ee xuquuqda sharciga ah ee shacabka reer Falastiin, oo ay ku jirto xaqoodii isgo'aaminta iyo xaqa ay u leeyihiin dhulkooda hooyo si waafaqsan xalka labada dhinac, halkii ay si dhab ah uga qayb qaadan lahayd dadaalada caalamiga ee nabadda Bariga Dhexe iyadoo aqoonsanaysa dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Israa'iil waxay dooratay inay xasilooni darro ku fidiso guud ahaan Afrika, kala qaybintana abuurto, islamar ahaantaana keento xiisad cusub oo gobol horeyba ula daaladhacayay caqabado adag oo dhinacyo badan leh. Gunaanudkii, mudane madaxweyne, A3+ waxay mar kale adkaynaysaa ballanqaadkeedii aan leexleexadka lahayn ee ku aadan midnimada, madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cid dibadeed ma laha sharciyad ama awood ay ku beddesho midnimada, madax bannaanida ama qaab dhismeedka dhuleed ee Soomaaliya ama dal kale oo madax bannaan.